Wasaaradaada iyo hay-adda GA arrimaha ugaadha buurta Libaaxley, waxyaabahaasoo dhan ada isku soo xoorinaya, bal nooga waran.
Si kooban.
Aad baad umahadsan tahay. Horta maanta chance way ii tahay inaad igu anoo xafiiska joogaad igu soo booqataan. Arrintaasina waa mid kolley jirtaa, laakiin sida ay u jirtaa waxa weeye hay-addan Jarmalka ee la yidhaahdo GAA, ninkan u wakiilka ee halkani ay jooga ayaa arrintan aad involved ugu ahaa. Waxaan ku nidhi marka
Arrintuna waxay tahay qeex marka.
Markaa waxaan ku nidhi annagu ugaadhan Somaliland baa leh, Etoobiya ma laha. Halkii ay ku dhasheen baa la joogaa oo ay bahashu joogtaa, lamana celinayo. Markaa waxaan nidhi oon u soo jeedinay oon isla qaadanay ilaa maamulka sare, waa wixii ugaadh la qabto si loo daryeelo oo loo helo meel lagu daryeelo gobollada ugaadha ka ganacsigeedu ku badan yahay in laga sameeyo xarumo. Marka gobolkan Awdal oo kale waxa maanta seera ahaan si caadiya usoo noqday oo gacanta ku jira buurta Libaaxley oo ugaadhan laftigeeda qayb ka mid ah duleedkeeda qaar laga soo qabto. Marka waxaan ku nidhi halkan inaan qayb silig lagu xidho, kadibna ugaadha aan ku ilaalino. Tii waxay noqotay markaa in laga biyo diiday. Anaan ka wada hadalnay in badan arrintiinaan isku celcelinay arrintan. Markaa iminka xoogani waxa weeye, habeen dhoweyd ayaa wuxuu sameeyey inuu u tego, waa markii saddexaad. Habeen dhoweyd ayaa wuxuu sameeyey inuu halkii ugaadhu taallay au tego. Ciidanka bileyska ayaa Halka ugaadhu taallo oo ah guri wasaaradda u kiraysan oo daarad weyn leh, maadaama wasaaraddu ayna lahayn deyr lagu daryeelo, guri deyr leh ayaan kiraysanay, halkaasaana lagu ilaaliyaa.
Deegaanka ay ugaadhu taalli waa halkee?
Gurigii buu tegey, waan dhex seexanayaa buuri. Ciidankii nabadgelyada ka shakay waxay yidhaahdeen, waxaad ka dhex seexan karto anugu ma garan karnee, adiga iyo waxaan oo dhan ba annaga mas-uulka ah, gurigaaga iskaga noqo. Habeenkii labaad ba haddana sidoo kale sameeyey, taliyaha qaybtuu tegey. Habeen saddexaadkii waxa dhacay markaa inuu saxarad soo samaystay in bahalaha lagu qaado. Ayaa dawladdii sare ayaana ii soo ogolaatay inaan qaato. Ilaa markaa ma hayo wax qoraala, wax ogeysiina, wax wadahadala oo maamulkayga dusha igaga yimiday oo burinaya warqadii hore ee awii soo qoray maamulkayga dusha agaasimuhu, ee uu leeyahay mas-uuliyaddaasi waa midaad adigu wasaaradda u joogto gobolka, adiga ayaana kuga ognahay. Intaa wax iiga dambeeyey oo maamulkaygii, wasiirkii iyo agaasimihii midna iiga yimiday ma jirin. Ciidankii booliiska ay soo wargeliyey markaa inuu ninkii saxarad meeshii la yimi, bahalahina uu doonayo inuu qaato. Ciidankiina way la dagaalameen, waxayna waxaan dawlad baa leh, adiguna ma qaadi kartida ilaa sifo sharci aad u soo marto, waxaan in kuma dhiibayno, wasaarad baana noo dhiibtay ee ord gurigaaga iska noqo.
Maxay tahay xidhiidhka idinka dhexeeya adiga iyo ka maamul gobol ahaan, hadday noqon lahayd ciidanka booliiska iyo maamulka kale ee gobolka, ee ku wajahan daryeelka ilaalada ama xanaaneynta duurjoogta ama khayraadka dabiiciga ah oo ay qayb ka tahay sidii lagula ilaalin lahaa?
Waa mahadsan tahay. Waxa weeyaan maamulku haddaanu isla socon oona iskaashanaynin oo maamulka gobolka wadajir auna wax u qabanayn, horta keligeed cidina wax ma qaban karto. Ugaadha soo qabashadeeda waxa gacan weyn ka geystay oon aada ugu mahadnaqaynaa ciidanka nabadgelyada, gaar ahaan ciidanka xeebta ee militariga ah. Halkana ciidanka biliiska nagala howlgala, si fiican baan u wada shaqaynaa. Taliyaha qaybtu haddii meel lagu sheego ugaadh baa lala maraya, markaaba gaadhigiisu dul taagan yahay, waanu ku mahadsan yahay ciidanka nabadgelyada. Ka gobol ahaan bara saabku u yeedhay ninka Jarmalkaa, waxa uu ku yidhi arrimaha aad u socotaa waa arrimo khaldan, ka joog waddadaale, ha ka leexanine, sharcibaa sharciga waddanka aad ku joogto meel ha kaga dhicin, waxaana wasaarad baa ku shaqale, qaadis iyo waxaan awooddeeda ma aha, ka bax baa lagu yidhi sheekada. Si fiican baan u wada shaqaynaa maamul.
Isku duwe, isku duwe.
Sheegaysaa in ninkan Jarmalka ahi uu wato waraaqo sharciyeysan oo wasaaradaada ka socda, hawsha uu qabanayaana ay sax tahay, laakiin ismaandhaafka iyo mataqaanaa maamul xumadu ay wasaaradaada dhexdeeda tahay iyo xidhiidhkeeda ka dhexeeya adiga gobol ahaan iyo ta sare, maxaa arrimaha ka odhan lahayd?
Ilaa imika wax maamul xumaa oo wasaaradana dhex yaallaa ma jiro, waanan isku xidhannahay. Khalkhalkana waxa wadoon cidda ninkaa Jarmalkaa iyo cidda dabada ka riixaysa ee hawshan involvedka ku ah, ama Hargeysa ha joogaan ama shaqaalaha hay-adda GA Boorama qaar ka mid a ha noqdaane, niman involved ku ah oo danaynaya ayaa jira arrintan oo dabada kaga jira, ninkan Jarmalkaana dabada ka soo riixaya. Waa laga hor yimiday.
In ugaadha halkan aan ka qabanno la geeyo Buurta Libaaxley oo meel goob laga sameeyo lagu xanaaneeyo. Waana nimanka doonaya markii hore igu yidhi, iyadoona 2 bilood ka hor ii sheegay in niman shaqaala ka mid ah wasaaradda inay ii sheegeen in madaxtooyadu inagu bushgaraynayso inaan alaabtaa nimankaa aan u wareejino. Taasina wax jiray maaha. Agaasimahana kamaanaa wada socon, badhasa ayna kamaanaa wada socon, wasiirkayga. Wixii sharci ahaan wasaaradda kaga soo baxa cidina ka hor iman mayso, waayo anuma shaqaale la maamulo ayaan ahay. Laakiin ilaa imikadaa aan idinla hadlayo saaka ma hayo wax qoraala oo arrintaa fasaxaya oo burinaya go'aankii hore maamulkayga aan isku ogeyn ee qoraalkiisa hadda idin tusayey oo arrintaa beeninaya ma jiro. Laylamana socodsiin, kalamana wada hadal. Ilaa iminkana maamulkaygii iga sarreeyey sidaasaan ku wada soconnaa. Maamulkii gobolka oo barasaab ku-xigeenkii maanta wakiila uu ka yahayna sidaasaan ku wada soconnaa. Ugaadhaana waxaan aaminsannahay system dowladnimo iyo sharci iyo sifo sharci baanu kaga qaadnay dadka, waana hanti qaranku leeyahay in si wanaagsan loo maamulo ayaanu annagu ka wada soconnaa. Nidaamka iyaguna ilaa imika wax khaldani kuma jiro. Haddiise ay wax khaldani ka soo baxo, waxaan u malaynayaa cidda marka horeba involvedka ku ahayd hawshani inay si khaldan maamulka ay ugu cadaadinayso ama ugu bushgaraynayso in go'aan la qaato. Laakiin go'aan maamul soo saaray lama diido, welina waxaan diiday ma jiro. Laakiin ilaa imika wax noo yimid dee wakaa xisaabiyihii wax alle waxa ku ogyahay ma jirto. Waa maamulkii degmadu waa ka halkaa albaabka taagan, wax loo keenay ma jirto. Afkoogana waad ka qaadi kartiin, xafiiskuna 24 hours waa furan yahay.
Isku duw, waxaan ku weydiiyey, adigoo ah isku duwihii horumarinta reer miyiga iyo deegaanka, waa maxay waxaa idinka dhexeeya? Ma wada shaqaynaya idinka dhexaysa hay'adda GA? Sababta se madaxa ninka Jarmalka oo ah hay'adda GA uu soo faragelinayo ugaadha laga qabto aad qabataan ka wasaarad ahaan, maxay tahay sababta keenta?
Waa su'aal fiican, Haashim, aad baad u mahadsan tahay. Horta markii ilaa muddo 3 sano ah dadku mar walba waxay i weydiinayeen markaan idhaahno hawshaa ugaadha aan wacyigelin ugu baxno, waxaa la yidhahdaa: "Waar wixii aad qabataan ninkii Jarmalkunbaad u geynaysaane awalba qaadan jiray, hawshaa ma iska daynaysaan? Kolley meel kala geyn maysaan." Markaa horta ninkan Jarmalka haddee wada shaqeyn waa naga dhexsa, waa hay'adaha deegaanka nagala shaqeeya. Ka gobol ahaana hay'adda keliya ee deegaanka wax ka qaban jirtay awal waa hay'adda GA. Wada shaqayn way naga dhaxaysay, laakiin wada shaqayn ugaadha ah oo imika bilaabantay ayaa jirta oo aad aan iskugu khilaafsannahay, oo sida asiga uu doonayo inaanu u maamulno iyo sida anigu aanu doonayna ka wasaarad ahaan inaan u maamulno aanu aad ugu kala duwannahay. Ninkana inta badan Etoobiya qolo wuxuu ila soo xidhiidhiyey Etoobiya degan oo meel xarun ugaadha lagu ilaaliyo leh. Emailkii lasoo diray waxaan u transfer gareeyey xarunta dhexe wasaaradayda agaasimaha si ay jawaab uga bixiya ama wixii fikirkooga. Jawaabtaan u celiya waxay ahayd: fikradda uu ninka Jarmalka idiin keenay fikrad aad u khaldan weeye. Wixii dawladi ka wada, laba dawladood ka wada hadlayaan, dawladda unbay khusaysaaye, nin ajaanibi inuu inoo kala dab qaado maaha. Waxaas waa khalad. Annagu wada shaqayn awal waanu lahayn, deegaanka waxuu nagala shaqayn jiray, laakiin hadda waqtigan aanu joogno absolutely arrinta wada waa arrin khaldan. Ee doraad markii arrintan la ii soo sheegay inuu habeennimadii saxarad soo qaatay oo habeennimo doonayay inuu qaado, waxaan joogay hawl shaqa ayaan u imiday, u tagay Hargeysa. Telefoon buu igala soo hadlay taliyaha qaybtu. Arrintii jirtayna waa lay sheegay, siday ahaydna waa lay sheegay. Ciidanka biliiska iyo ninka Jarmalku inay islaayeen habeennimadiina waa lay sheegay, oo gurigii u seexday ciidanka biliiska amar la siiyey inay ka soo saaraan si uu gurigiisa ugu noqdo. Waxa kale oo jira inay arrimahan markaas kaga hor nimidnay meelo a wax ka qabanayay inuu yidhi iskuduwaha gobolka ayaa yidhi beeraha waxba lagama qaban karo, ugaadh ayaa lagu xanaaneeyaaye. Marka waxyaabo badan oo iminka aanan halkan ka sheegi karin oo bulshada khilaaf ka dhex dhalinaya ayaa iminka ku soo kordhaya. Waxaana ku weheliya ninka Jarmalka hay'adda haysta, ninka la yidhahdo Maxamed Amiin ee qaybta environmentka u qaabilsan hay'adda GAA ee gobolka u qaabilsan, kaasoo horeyna isku dhac wasaaraddu ay markhaati ka tahay, maamulkayga dusha uu markhaati ka yahay, ciidan taliyaha ciidanka nabadgelyada ee xeebtu uu markhaati ka yahay, isku dhac been abuura naga dhex sameeyey aniga iyo hay'adda Jarmalka. Anaan isku dhacnay, kadibna negotiation iyo wadahadalkii auna soo dhex galay ninka la yidhahdo Maxamed ee hay'adda GA u qaabilsan Hargeysa, oonan iskugu nimidnay xarunta wasaaradda ee Hargeysa.
Waxaan ku weydiiyey, intee ugaadha ayaad haysaan?
Maxayse kale yihiin? Sababtase uu isagu u danaynayaa ee ujeeddada uu usoo faragelinaya maxay tahay? Ma isagaa idinla soo qabtay oo hay-adda Jarmalka idinla soo qabatay GA-da oo idin keentay, idinkoo idin soo gacan gelisay, isla markaana waxay doonayaan inay imiga meel kale oo lagu xanaaneeyo, sidaad tilmaantay Etoobiya oo kale, ay geeyaan?
Wallaahi Haashimo, aniga arrintan waxay ku qurux badnaan lahayd isaga inaad weydiiso waxaan ilaa hadda ku daba dhigay ee involved aad ugu tahay maxay tahay. Laakiin haddii aan fikir ahaan anigu waxa aragtida aan ka qabo aan sheego, waxa weeye ninkan horeyba warbixintiisa waa lanoo keenay. Arrimahan ugaadha involved buu ku yahay, mana doonayo si cadaalada ama daacadnimo ku jirto inuu waddanka wax uga qabto ama ugaadhan wax ugu qabto. Wuxuu doonayaa wax kasta oo la qabto inuu qaado. Ninkan budget buuna kusoo qaatay. Waanu diiday inuu goobta anagu aanu asayn garanay ee wasaaradda iminka gacanta wasaaradda ku jirta ee Buurta Libaaxley in ugaadha lagu xanaaneeyo, halkii ay ku dhasheen la caddaynayo, ciidankii biliiskii howlgala ay caddaynayaan goobtii laga soo qabtay. Dadkii aan weydiina waxay u qaqabsadeen ay yidhahdeen xoolihii buu naga dhameeyo, waddankiibuu kusoo batay. Marka ninkan arrintiisu waxa weeyaan aad buu involved ugu yahay, wuuna danaynayaa. Meesha au geynayana ma garan karo. Idinka ayaa su-aashaana aan aad u jeclaan lahaa inaad idinku aad weydiisaan.
Ugaadhu maxay tahay ugaadha?
Ugaadhaasi waxa weeyaan, ugaadhu way noocyo badan tahay, laakiin ta isagu au aadka u danaynaya waxa weeyaan waa harimacadka. Iminka waxaan haynaa waa harimacad. Harimacadkaasuu doonaya. Markii hore waxaan soo qabanay ilaa toddoba xabay ahayd, iminka waxa yaalla afar. Saddexdii markaa anigoo hawl shaqo ku maqan ayuu telefoon igula soo hadlay oo yidhi bahalihii qaar baa dhintay, sawirkoodiina waan kuu hayaa, waanan aasay. Ha aasi maan kuhi ilaa aan arko. Ilaa intaanan aragna wuxuu ii sheegay inuu aasay, indhana kamaan qaadin, waxaan sawir au qaaday aan ahayn. Tii markaa waxa ii caddaysay inuu qaaday bahalaha. Waxa markaa markii aan arrintaa ku qabsaday, wuxuu markhaati usoo kaxaystay oo yidhi waa la aasay ninka aan kuu sheegay, Maxamed Amiin la yidhaahday, qaybta environmentka u qaabilsan hayda G.
Tira ahaan markaa imika waa afar harimacad.
Tira ahaan iminka afar baan haynaa. Way waaweynaadeen, way koreen. Dadkii aan ka qabanay system dawladeed baanu kaga qabanay.
Marka kuwan hala celiyo leeyahay, waa afarta harimacad.
Afartaa harimacad buu leeyahay ha la celiyo. Imikada lafsigeega taliyaha ciidanka xeebta ila soo hadlayay, wuxuu yidhi qaar baa xeebta aan halkay laga dhoofinayay aan gaar ka haynaa, ilaa taliyaha qaybta ciidanka militariga, ilaa taliyaha ciidanka xeebta militariga, kan booliska, haddaanu ka wada hadlaynin. Waxaan markaa taliyaha qaybta biliisku amar ku siiyey hawsha in laga howlgalo oo aan laga niyo jebin, ugaadhaana lasoo qabto. Iminkana ciidanka nabadgelyadu way hor fadhiyaan, gaadhigiina kulanka xeebta ayuu ku jiraa, waana la hor fadhiyaa. Goor gacanta lagu dhigana waa lasoo qaban doonaa ilaa caawa hadduu Ilaahay dhaho.
Waxaa jiri jirtay, muxuu ahaa, ugaadh badan oo la dhoofinayay sida diinka iyo waxyaabo kale ood qabateen sanadkii hore iyo sanadkan bilowgiisiiba. Intay ahaayeen baad nooga sheegi kartaa?
Ugaadhu waxa weeyaan ilaa sanadkii hore marka laisku geeyo harimacadku waxay ahaayeen, marka toddobadan laga tago, waxay ahaayeen dhowr iyo toban. Runtii aad ba u yaryaraayeen. Waqti halkan waxay soo gaadheen ay naftooduba cidhiidhi tahay oo dhimasho ay qarka u saaran yihiin, waayo intii ay la dhuumanayeen ila waxaa kontrabane ee duurka kula jireen ee cuntana ayna siinayn ayaa waxay noqotay bahalihii inay dhimasho qarka u gaadhaan. Halkan markii ay soo gaadheenna way ka dhinteen oo halkan saldhigga biliiska ayay ku dhinteen. Laakiin nimankii maxkamad baanu saarnay, waana la ganaaxay, waana laska sii daayey. Waxay isku jireen niman Yamaniya iyo niman Soomaaliya. Marka tirada diimankuna waxay ahaayeen 57 bay ahaayeen. Waa kuwan beerta wasaaradda ku jira, waanan haynaa, waana ka qaadnay inamadii lahaa, waa maxkamad baana ku saarnay, alaabtiina waanu ku wareejinay wasaaraddaasi. Wax kastoo aanu qabanana waxaanu doonaynaa inaanu sidaa u fulino.
Dabagaalaha ma qabateen?
Dabagaaliya wax ka badan waanu qabanay, waana badan yihiin kolley, waana khayraadka natural resourceka waddanka yaallo buu ka mid yahay isaga laftiisa.
Sidoo ugu dambeyntii, haddii aad ugaadha dadka wadaniyiinta ah kusoo qabataan, maxkamadna ku saartaan, sida laydin sheegayna dadka ajnabiga ana maamulkii systemkiina weli dhinacan ka jooga su-aasha, maamulkiini hanaan dowladeed ilaa madaxtooye ilaa isuduwa gobol weli jilicsan yahay oo u janjeero mid u adeegaya hay-adaha ajnabiga ah, ku talagelkiina muxuu yahay? Marka idinka sidaad ummadda ugu shaqaynaysaan, qorshaha ku talagelkiina wasaaradeed ee deegaanka iyo horumarinta reer miyigana muxuu yahay?
Horta halkaa in yar aan kuu saxee, waxa weeyaan horta maamul dowladada oo jilicsani ma jiro, laakiin resourcekii baa yar. Taas awgeed baa markaa weaknesseska meelaha la taaban kara laisleeyahay halkaasuu gaab jiraa, waxa weeye resourcekii baa yar. Marka haddii markaa wasaaraddii ay weydo Xaggii transportationka kale, suppose ay ku gurmanaysa haddii ay weydo, dee waxay noqonaysaa hawshiina hawlo badan oo ka qabyoobayaan ay jiraan. Dee waxa la is odhan karaa wax badan baa ka qabyo dadka dusha ka jooga, laakiin dawladdu tu sare iyo tu hooseba waxa ka go'an in loo hagar baxo wax u qabashada ummadda iyo dalkaba. Laakiin waxa weye dhibaatada meesha taalla waxa weeyaan resourceka oo yar baa jira, inuu gaab yimaado oo hawlo badan ay naga qabyoobaan. System ahaana waanu isku wada xidhannahay. Tan ka horna wax hore oo dawladda la odhan karo waxaasaa dhaliil ah ma jiro. Tanina dhaliil maahe, waa nin ajaaniba ayaa dembiga le, dawladduna ma laha, una kala dab qaadaya isaga oo aan intaanaan xogti kala helinna doonaya inuu jaaniskiisa ka faa'iisto. Taana waxaanu dib baanu iskaga noqon doonaa, waana sixi doonaa. Hadday wax naga qalloocdeenna annaga dib u saxayna ka wasaarad ahaan, ilaa heer madaxtooyena waanu isku xidhannahay. Laakiin waxa weeyaan haddii warqad jilicsan ay ka soo baxdo wasaaraddii oo ay khaladaad badani ku jiro, ayaa la odhan lahaa khaladaad jira. Laakiin ilaa imika wasaaradda wixii ka soo baxay qoraale waa taa aan idin sheegaya agaasimaha soo qoray ee ninkaana ku amraya inaanu dariiqiisa ka leexan, annagana amar nagu soo siinaya inaanu waajibkiisa gudano, ee uu leeyahay ugaadha lama qaadi karo, waa khayraadkii waddanku lahaa, lama qaadi karo, lama qaadi karo, ha ku celcelin mar dambena iyo afkaaga yaanaan ka maqlin. Waxaanan jecelnahay waxaad nala qabanaysa inaad si wanaagsan noola qabato.